Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti ugu wacan wanaagsan daawadayaal, waa boggaan kule YouTube Aran 24 TV. Waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan, haddii cadil weyn raalli ka noqdo, islamarkaana haatan aan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka jira in UK haatan doonayso inay si rasmi ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland? Maxaase shalay looga wada hadlay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kulankii dhex mara madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safiirka UK ee markaasi Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabada culus ee qaada haatan Jamhuuriyadda Somaliland weji kale ayay u yeeshay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka, islamarkaana sidoo kale waxay abuurtay falcelino togan oo ka duwan kuwii laga filaya. Waxaan kula wadaagi doonaa falaqayn dheeraada, gorfeyn iyo sidoo kale faaqado dhammaystiran oo ku saabsanaya barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa. Qodobada kale aad daawadal warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doonaa: dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmi ah kaga hadashay, islamarkaana sidoo kale war-saxaafada rasmi ah kasoo saartay xaaladihii ugu dambeeyay ku saabsan markaasi wada hadallada mucaaradka iyo dowladda. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sheekada xasaasiga ah ee ay shaacisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku saabsan haatan wadahadallada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyana waxay cagta mariyay fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ay kala duwan oo ay ku sugnaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qodobada iyo qodobo kale warkeena ku daawan doonta daawadalaalkan waa boggan kulan YouTube Aran 24 TV. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegantahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay, sanadku waa 2026. Nagu soo biir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka like garee, share garee oo la sii wada asxaabtaada aragtaan qaybta faalada murab oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Madaxweynaha Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalintii shalay eed qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu ku qaabilay wafdi sare oo ka socda Boqortooyada Midowday ee UK amase United Kingdom ama Ingiriiska ti u taqaanaba. Waxaana markaasi ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qasriga madaxtooyada kulan istiraatiiji ah kula yeeshay waa safiirka Boqortooyada Ingiriiska mudane Charles King oo booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland si loo xoojiyo markaasi iskaashiga iyo xiriirka labada dhinac. Safiirka ayaa waxaa kulanka ku weliyay Marwo ee Les Hancock oo ah wakiilka guud ee xafiiska Boqortooyada Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safiirka uga mahadnaqay xiriirka taariikhiga, isfahamka soo jireenka iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada ay Boqortooyada Ingiriisku siisay Somaliland, gaar ahaana dhinacyada horumarinta iyo sidoo kale tayeenta hay'adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda. Madaxweynaha ayaana xusay in xiriirka taariikhiga ama istiraatiijiga ee labada dhinac uu ku dhisan yahay kalsooni taariikhi ah, isqadarin, waa iskaashi waara iyo sidoo kale dana wadaag oo labada dhinacba ay ka faa'iidaystaan. Markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu safiirka la wadaagay mudnaanta ay leedahay horumarineed ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo tilmaamay in labada dhinac ay sii xoojin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha iyo sidoo kale la qabsiga isbeddelka cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale tayeenta hay'adaha dowladda, sida markaasi uu sheegay madaxweynaha Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynuhu waxa uu caddeeyay in xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay sii xoojinta xiriirka iyo sidoo kale wada shaqeynta ay leedahay Boqortooyada Ingiriiska, isagoo xusay in UK ay tahay saaxiib istiraatiiji oo muddo dheer garab taagnaa Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta nabadgelyada iyo kobcinta hay'adaha dowliga. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale adkeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska ee Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama uu ku salaysan yahay xaq sharci, sooyaal taariikheed iyo sidoo kale rabitaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha ayaana Boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door wax ku oola ka qaadato arrinta aqoonsiga Somaliland. Dhagiisa, safiirka Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska mudane Charles King ayaa madaxweynaha u sheegay in dowladiisu ay si weyn u qiimeynayso xiriirka ee taariikhiga iyo iskaashiga adag ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka waxa uu Somaliland ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay, isagoo ku tilmaamay Somaliland tusaale wanaagsan oo kudaysho mudan marka la eego nabadda, xasiloonida siyaasadeed, dhismaha hay'adaha dowliga, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale qabsamidda doorashooyin xor iyo xalaala, sida markaasi uu sheegay ee safiirka ee Charles King Somaliland ee markaasi soo gaaray. Safiirka Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale xoojiyay in dowladiisu ay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga iyo taageerada ay siiso Somaliland. Kulanka ayaana kusoo dhammaaday safgarad iyo ballanqaad ay labada dhinac ku adkeeyeen soo xoojinta wada shaqeynta iyo iskaashiga istiraatiijiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland. Docda kale daawadale, haddii aan ogno islamarkaana qaybaha kale ee warka iyaga aan kusii soconno, ee Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo shir muhiima ka fura magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa qira in haatan dalka uu ku jiro xaalad adag, islamarkaana sidoo kale uu jiro isjiijiid dhinaca siyaasadda, balse laga gudbi doono. Siyaasaddu markay marayso marxaladaha maanta oo kale aan joogno, waxaa iska jiijiida ama iska jiijiid, laakiinse iyada lafteeda waxay muujinaysaa biseel siyaasadeed inuu jiro, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo arrinta ka hadlayay. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaada wadahadallada u socda labada dhinac ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyay in kulamada socda ay guulaysan doonaan laguna gaari doono natiijo wax ku ool ah. Mar wanaagsan ayuu maraya wadahadalka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka oo aan rajeynayno in uu wax wanaagsan inooga soo baxayo, mar kale yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo arrintan ka warramayay. Iska soo noqotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo garabyada mucaaradka ayaa si guud uga midaysan in dalka haatan loo jeeyo doorasho toosa, lagana gudbo doorashadii dadbaneed ee muddada dheer lagu soo dhaqmayay. Inkasta oo weli ay socdaan wadahadallo xasaasi oo ku saabsan qaabka loo wajahayo doorashooyinka qof iyo codka, haddana waxay taagan tahay ama waxaa taagan khilaafaadyo siyaasadeed iyo aragti isdiidan oo markaasi ku saabsan hanaanka loo marayo hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka. In go'aan la gaaro oo doorasho la qabto waa iska sahlan tahay, wax micnoahana weynna kuma fadhido, laakiin waxaa la gafay doorasho waa doorashada sidee loo hirgelinaya, sidee noqonaysaa, xaggeena loo marayaa, ayay tiri Xaliimo Yarey oo ah guddoomiye hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Haatan waxay isku diyaarinaysaa go'aano muhiim ah geedi socodka dimuqraadiyiinta, dhismaha hay'adaha dowliga iyo sidoo kale inay qabato doorashooyin dadweyne oo toos oo qof iyo coda oo markii ugu horeysa taariikhda laga fulin doono deegaanada, waa taariikhda tan iyo dowladdii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid, waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, laga qaban doono deegaano ka tirsan Somaliland, sida markaasi ay sheegayaan wararka soo baxaya. Ugu dambeyntiina daawadeel, haddii aanu qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeena maanta, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada u qaaday howlgal military oo si weyn looga taxadiray ayaa beegsaday fariismaha ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Xawaalo, Afwaax, Weelmarow iyo sidoo kale Laafagari oo ka tirsan gobolkaasi, iyagoo geystay ama u geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegay in ciidamadu ay gudaha u galeen saddexda deegaan, islamarkaana sidoo kale ay burburiyeen gudada ay Al-Shabaab ka qoteen halkaasi, kuwaasi oo difaacyo u ahaa, waxaana lala simay dhulka. Sidoo kalena ciidamada ayaa cagta mariyay xarumo iyo sidoo kale saldhigyo ay ku kaydsan jireen agabka oo ku yaalla halkaasi, sida ay shaaciyeen ama saaciyeen saraakiisha ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya uu ka warbixiyey howlgalkaasi guulaystay. Goobaha ay la wareegeen ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weeraro qorshaysan, iyadoo ujeedadu oo ahaa ama ujeedku ahaa in laga hortago abaabulka khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada Danab oo ka dulaya amarkii uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay dagaalka Madambeesa ayaa maalmihii u dambeeyey xoojiyey howlgallada ay ka wadaan koonfurta Soomaaliya, iyaga oo habeen hore xilli saq dhexaa gudaha u galay degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadibna kusoo dilay toddoba waa toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab uu ku jiro sargaal muhiima. Howlgalkaasi waxaa ka horreeyay mid kale oo ka dhacay deegaanka Wadaaga gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu dilay horjooga Cabdisalaan Macalin Abuukar oo kooxda u qaabilsanaa qorista maleeshiyada cusub iyo ururinta baada ay Al-Shabaab ka qaadaan dadka shacabka. Horjooga Cabdisalaan Macalin Abuukar ayaa ciidamadu si dhow la socdeen dhaqdhaqaaqiisa, waxaana lagu bartilmaamay sida howlgal gaara oo ay fuliyeen ama la fuliyeen dhee 10-kii Julaay ama 10-kii bishan ay ku guda jirno, xilli uu ku sugnaa guri ku yaalla deegaanka Hanti Wadaaga ugu dambeyntii lagu qaarijiyey. Sidee baad aragta daawada qaybta falad aragtaan uga muuqaal kalis waa asxaabta boqol soo follow gareetan iyo kulanta dambe. Daawadeel, waxaan idinkaga tegay sida nabadgelyo, nabaadin kulanta amaana Allah.